Haddaba nuujinta carruurta iyo dhalmada oo wakhtigeeda la kala fogeeyo waxay caafimaad waara u leedahay cunuga yar. Soomaalida sideedaba ma fahansana faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay carruurta oo la kala fogeeyo.
Waxaan deganahay magaalada Gaaris. Waxaan haystaa shan ciyaal ah. Gabadheyda ugu weyn 12 jir. Ilmahayga waxay kala weyn yihiin laba laba sano. Waxaan ogaaday inay ku jirto danta ilmaha inay kala weynaadaan 2 sano. Ilmaha naaska la nuujiyo ay tayo leedahay, xanuunka uu ka toosheyn karo naaska, muhiimadana ay tahay ilmaha in 2 sano la nuujiyo. Faa'iido weyn oo weyn aan ka arkay. Faa'iidada waxay tahay in aan danaysan karo markaan wax soo qabsan karo cunugii oo weyn ama garguuranayo ama soconayo, inaan soo danaysan karo, aana ka mashquuli karo ilmahayga, meeshaan rabo uga danaysan karo. Caruurteyda inaan kala weyneysiiyo inta ani aan fikrad qabay, asagana wuu igu xoojiyaa: ilmahaaga kuu kala weynaado, ilmahaada kuu kala koraano. Anna ra'yigaas waan watay, asna wuu ila qabaa, waan isku raacsannahay. Kheyr Allaha siiyo, taa iyada ah raalli baan isagana.
Caashe Axmed Jaamac baa liidhaha. Ani waxaan ku umul isbitaalka weyn Jarnaal. Waxaan deganaa Iqrahaay waan deganaa aniga. Adiga shan caruur baan dhalay. Shanta caruur isku nunuug bay ii ahaayeen. Waan ku silcay isku nunuugooda. Haddana wiilkaanaan haystaa, wiilkaan iyo daawo baan qaataa isbitaalka weyn, daawo is takhaatiirta. Alxamdulilah, hadda daawada iska qaataa, wax dhibaato ma qabi.
Caruurta daraadood ayaan shaqada u joojiyey, sifa aan caruurteyda waxaan rabaa inay at least ku noolaadaan maisho fiican oon caruurtiina dhaqaaleysta, shaqaale ma looga tegi kare. Alxamdulilah, weligay dhib kalama kulmin ilaa iyo aan ka dhalayo oo maalinta u dambeysa la idhaha maanta waay maalinta ay EDD-gaada tahay oo cliniga kuugu dambeey maanta waay la idhaho, waan tagaa, kombyuutarka waa isa saaraa. Laakiin hadda wax aan dhihi kara dhibaataan kala kulma ma laha.
Haddaba diinta maxay ka leedahay in carruurta la kala fogeeyo? Waxaan arrinkani wax ka wareysanay mid ka mid ah culummada magaalada Gaarisa.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta sidaad ogsoon tihiin, Islaamka wuxuusan ka hadleen ma jiro. Waa nolosha guud, waa nolol kaamil ah. Islaamka waa nolol kaamil ah. Ma jirta shay adduunkan iyo aakhira ka jira ilaa Islaamku ka hadlay, waana caddeeyey. Marka ilmaha oo la kala durjiyo ama la kala fogeeyo, Carabigana waxaa lagu yidhaahdaa mubaacadatu fatratu alawlaad, ama waxaa la yidhahdaa tandiimu nasl, ee ilmaha oo la nadaamiyo oo la kala fogeeyo ee cunugan ilaa cunuga kala dhalan doono muddada u dhaxaysa in la kala durjiyo, Islaamka wuu qabaa. Ee Ilaahina qowlkiisa wuxuu ku yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima ridaaca.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.